Aynu eegno suuqa kala iibsiga qaaradda Yurub oo aanu toddobaadkan guud ahaanba ku eegayno EPL, maadaama uu toddobaadkan furmayo. Kooxda Arsenal ayaa sida la sheegayo wadaxaajood kula jirta Barcelona, iyadoo qalqaalo u gelaysa helitaanka jokerka reer Brazil ee Spain ku faloobay, Philippe Coutinho. Gunners oo xalay lagu garaacay isla guriga Nou Camp oo ay Barca kula ciyaartay koobka Joan Gamper Trophy ayaa fursadda uga faa'iidaysanaysa inay kula xaajooto kooxda Catalonia. Warsidaha Sport ayaa sheegaya in Arsenal ay doonayso inay Premier League ku soo celiso laacibkan oo ay ka xiisa dhacday Barca oo sanadii 2018 Anfield ugala wareegtay adduun dhan 142 milyuun oo geniga sterlinka ah. Dhanka kale, Paul Pogba ayaa ka cabsanaya inay uumi baxdo riyadiisa ku aadanayd inuu ku biiro kooxda ku ciyaarta gegada Santiago Bernabeu ee Real Madrid, oo looga fadhiyo inay isugeyn ahaan quurto 270 milyan oo ganiga sterlinka ah si ay laacibkan uga soo duufsato kooxda Manchester United. Madrid ayaa lafteedu ka cabsanaysa inay United weydiisan doonto khidmadan 150 milyan oo geni si ay ugu soo fasaxdo 26 jirkan koobka adduunka hantay oo ay 3 sano ka hor Juventus ka soo siisteen 89 milyan oo geni. Waxaa intaa dheer in Madrid lagaga fadhiyo inay misna miiska saarto mushahar dhan 500,000 oo geni toddobaadkii, taasoo ka dhigan inuu laacibku sanadkii mushaar ahaan u qaadanayo 26 milyan oo geni. Yeelkeeda, Pogba oo laftiisa kubad dhagax la ciyaaraya kooxda Manchester United ayaa ka dalbanaya qandaraas ugu yaraan 5 sannadood ah, kaasoo isugeyn ahaan ku fadhiisanaya 104 milyan oo geni. Dhanka kale, wararka ka imanaya Talyaaniga ayaa tibaaxaya in Paulo Dybala uu maanta oo Isniin ah tababarka la bilaabayo kooxdiisa Juventus, iyadoo sida uu qorayo The Telegraph ay Manchester United laacibka ka quusatay. Dybala ayaa caqabado badan hordhigay ka qayb noqoshada qorshe ay Juve doonaysay inay ku hesho qanaaska Romelu Lukaku, taasoo ay ku jirto dalbashada mushahar dhan 12 milyuun iyo bremiya dheer oo lagu daray 15 milyuun oo dalaal ahaan loo siiyo wakiilkiisa. Yeelkeeda, haatan warar badan oo ka imanaya Talyaaniga ayaa isaga marakacaya in La Joya uu ka soo muuqanayo xerada tababarka Juventus ee Continassa si uu markii ugu horreysay uga hoos shaqeeyo macalin Maurizio Sarri oo ah macalin farsamo. Si kastaba, kooxda Manchester United ayaa lagu warramayaa inay sanadkii 6.2 milyan oo geni siinayso hujuumka Juventus ee Mario Mandzukic oo 33 jir ah. Laacibkan ayaa khidmo ahaan ku kacaya 15 milyan oo geni, iyadoo awal la doonayay inuu qayb ka noqdo wax isdhaafsi silsilad ah oo uu Dybala ka mid ahaa si ay Juve u hesho kaash iyo weerarka dhexe ee Romelu Lukaku. Iminkana warar googoosa oo ku saabsan isla Premier League. Manchester City ayaa dhammaystiraysa heshiis ku kacaya 32 milyan oo geni oo ay kusoo qaadanayso dadabka midig ee Juventus iyo dalka Portugal daafaca Joao Cancelo oo 25 jir ah, iyadoo uu jihada Juve u dhaqaaqayo daafaca reer Brazil ee Danilo oo isna 28 jir ah. Laacibka reer Portugal ee khadka dhexe Bruno Fernandes oo 24 jir ah, horeyna loola xiriirinayo kooxda Manchester United, ayaa maamulka Sporting Lisbon u sheegay inuu doonayo ku biiritaanka barbaarta Tottenham Hotspur, sida uu qorayo Mail on Sunday. Dhanka kale, Chelsea ayaa doonaysa inay iska dirto laba laacib oo aan qayb ka ahayn qorshe ciyaareedkeeda farsamo ee fasalkan, waana sidaa darteed suuqa soo dhigtay labada laacib ee Tiemoue Bakayoko oo 24 jir ah iyo dhigiisa reer England ee Danny Drinkwater oo isna 29 jir ah. Macalinka Manchester City ee Pep Guardiola ayaa doonaya inuu dalab soo daahay u diro laacibka Real Madrid ee Isco oo 27 jir ah, kubaddana falkiya, iyo daafaca dhexe ee reer Dutch iyo kooxda Bournemouth ee isla dalkaasi Ingiriiska Nathan Ake oo 24 jir ah, si uu kooxdiisa u siiyo khiyaaraad tayo iyo mid farsamo. Maxamed Xaaji, Gothenburg, Sweden.